Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID iyo Waddan iyo Kulmiye, ayaa maanta ka warbixiyey siday u socoto doorashada xildhibaanada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo maanta ka bilaabatay guud ahaan gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera. Waxayna sheegeen komishanka iyo saddexda xisbi qaranba inay sida iminka u socotaa ay tahay mid si wanaagsan, islamarkaana dadka codaynaya ay codaynayaan iyagoo aanay arkayn wax dhibaata. Iyagoo amuurta ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo baarlamanka oo gobolkan Saaxil oo goobihiisu ay dhan yihiin 240 goobood si nabadgelyo leh uga bilaabmay oo habsami ah, wax dhibaatiina ilaa imaka aanay ka jirin, biidni Illaahi kariim aanay dhibaatana inaga dhici doonin. Waa arrin u ah qaranka iyo ummaddaba mid milge iyo sharaf runtii u leh. Ilaahay mahadii, waxaynu rajaynaynaa in waqtiga soo socdana oo gabaldhacana, sida uu sharcigu dhigayo, wixii lixda ku jira safka ay codayn doonaan oo safkooda ay dhammaysan doonaan. Waxaynu rajaynaynaa biidni Illaahi kariim 240-ka goobood oo 41 ka midii ay yihiin degmada Sheekh, inta kalena ay yihiin magaalada caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera, oo 88 goobood oo ka midii gudaha magaalada ay yihiin, inaanu kormeer ilaa iyo saaka aanu ku gaala bixinaynay, ku soconnay, iyagoo ay nagu weheliyaan axsaabta qaranka oo dhankooda runtii ka socday, wareysanaynay xisbiyada qaranka siday uga socoto runtii, oo ka mahad sheegtay ilaa iyo imaka intay socoto, iyaguna kolleyba wufuud kaloo caalamiina ay ku jirto. Waa kolleyba waa beri, waa xilligii hore bilaabantay, safafku way dheeraanayaan, isla qabsigu kolleyba mudduu qaadanayaa, laakiinse waxaan rajaynaynaa inay inoogu soo gabagaboobi doonto oy noqon doonto mid inoo gashaa taariikhda iyo himilada Somaliland ay ku faanto, doorashooyinka isku sidkan oo muddo dheer aynu sugaynay, gobolka Saaxil iyo dalkana ahmiyad iyo sharaf iyo qiimayn u leh. Biidni Illahi kariim, waxaan rajaynaynaa dhammaan howlwadeennada ka howlgalay in ay iyaguna si qurux badan ku soo dhammaystaan.
Maanta oo bishu tahay 31-kii Mey, saaka 6dii 7dii subaxnimo waxaa gobolka Saaxil ka bilaabantay codayntii doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Saaxil, gaar ahaan degmooyinka Berbera iyo Sheekh, oo ah laba degmo doorasho ka mida 22-ka degmo ee ka dhacaysa doorashada wakhtigan 31-ka Mey maanta dhacaysa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan komishanka, hadday yihiin heer degmo, hadday yihiin heer goobeed, hadday yihiin heer gobol iyo haddii ay yihiin heer qaran ee u xil saaran doorashadan gobolka Saaxil. Aad baan ugu mahad celinayaa sida kartida leh ay ku guulaysteen inay sanaaduuqdii wadageeyaan goobaha oo dhan iyo inay si habsami ah oo qurux badan saaka uga wada bilaabanto. Ilaa iyo hadda aad iyo aad baan ula dhacsanay sida hawsha u socoto. Kaan maanta warramayna iminka waa midhaygii ama waa kala barhkii maalinimada. Gelinka dambena waa ogaan doonaa sida hawshu u dhacdo, laakiin waxaanu maanta caddaynaynaa oo iminka shirkan jaraa'id aanu nuxurkayagu yahay inaannu saxaafadda iyo dhammaan shacbiga Somalilandba aanu u soo bandhigno inay doorashadii saaka inoo furantay 7dii subaxnimo, ilaa iminkana 7dii ilaa iyo 1dii duhurnimona ay si wanaagsan oo qurux badan oo nabadgelye leh oo hufnaan leh ay u socoto.
Doorashadii isku sidkanayd ee baarlamaanka iyo degaanku guud ahaan dalka way ka bilaabantay, gobolka Saaxilna way ka bilaabatay. Allaha weyne waaxidka nagu sameey waa mahadle. Shaqadu way socotaa, xaalad kulul, wakhti kulul oo aan ku sugannahay gobolka Saaxil, degmada Berbera. Dadku waad arkaysaan marka laydin tuso safafka dhaadheer ay ku jiraan ee ay u samreeyaan kulaylka iyo xaaladda jirta, ayna ugu samreeyaan dalkooda iyo dadkooda iyo isbeddelka soo socda ee ay filayaan in qofkii ay u codaynayeen uu ku soo baxo iyo inaanu ku soo bixinba. Waxaan halkan uga mahad celinaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka nala jooga, Komishanar Cabdifataax iyo howlwadeennadiisa kaleba waan mahadnaqayaa. Waxyaabaha yaryar ee jiraana waa waxyaaba yararoo iska dhammaan doona. Waxaa ka mid ah ciladaha yaryar ee yimid shahaadadii dadkii kaadhbedelka ahaa oon iyaga gooba ay ka codaynayeen ay ku yara yihiin, noqnoqd ay ku yihiin, taasoo ay kala sameyn yihiin gobollada dalka oo aan u filayo inuu serfarka yahay.
Waxaa kaloo jira iyo arrimo yaroo kale oo iyaguna alfabetigia oo qofku uu soo yaro noqnoqonaya jira, isaguna inkastuu marka dambe helayo. Xaaladaha yaryar waxa weeye waa xaalado yaryar oo farsamo oo iska dhammaanaya, islamarkiiba commissionku ay wareegayeen qolooyinkoodii farsamadu, islamarkaana dadka ay habeenayeen oo u hagaajinayeen waxyaabihii noocaas ee jiray. Laakiin xaaladda guud ahaan waxaan uga mahadnaqaynaa commissionka sida wanaagsan ee hawsha u socotana. Waxa weeyaan wakhtigii iminka wuxuu marayaa wakhti kala badhu maraya, intiisii dambena way soo dhowday. Waxaan kusii
Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.